Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo xidhayay carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland oo sanadkan martigelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo muddo 7 cishaa ka socotay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, salaadiin, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud, iyo xubno ka mid a rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii ay ugu qabsoontay carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland.
Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof. Waa 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay waa 1.5 ilaa 2 million. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan socon karo carwadan waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeenada ah, ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guda iyo dibadba joogta aan kusoo jeedinay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco inay tahay meel u qalanta in la maalgashado, loo soo guuro, laga furto xarumo ay yaallaana wixii kasta oo u baahan in ganacsi loo sameeya.
Hawshan waxaanu ka shaqaynaynay muddo 3 bilood iyo badha ama 4 bilood baanu ka shaqaynaynay. Juhdi badan baanu ku bixinay. Rag iyaga halkaa fadhinaa ee guddiga fulinta nina xafiiskiisii ka muxaadirin. Hawshaa danta guud iyo carwadaasi u qabsoomi lahayd baanu habeen iyo maalin baa u goclaynaynay.
Qaybihii ka qayb qaatay dhammaantood oo nagala qayb qaatay hawshaa adag ee dhowaan maalmo dhaweyto iyo muddo dheer ba ahayd riyo, muddo dheerna aan ku taamaynay ka guddi ahaan iyo ganacsato ahaanba inaynu mar uun suuro gelino, inaynu tusno carwadaas inaynu qaban karno. Waan u mahadnaqayaa.
Badiba ganacsatadii ka soo qayb gashay carwada, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka iyo marti sharaf kale ayaa mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ku bogaadiyey sidii howlkarnimada lahayd ee ay u qabsoontay carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland.
Aan ka abaalgudi karin sida adeegyada aanu bixinno ay dadku ugu helanaayeen muddadii ay carwada tani jirtay. Waxay muujinaysaa intuba dareen weyn bayna gelisay oo dardar gelinaya ganacsiga yaga. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Somaliland.
Carwadan sagaalaad ee Somaliland, qaybaha shirkadda ee ka qayb gala waxaa ka mid ah shirkadda Somtel oo ah shirkaddii dadweynaha. Shirkadda Somtel $3 baa bisha oo dhan lagu hadlayaa. Waxaana laga yaabaa haddii dhalinyaradu $5 ay ku shubtaan bisha oo dhan inuu internetka ku filan yahay. Carwadan waxaan kaga qayb qaadanay internetkii oo 4G aanu discount fiican samaynay, home router oo ah yacni internet cusub oo loo isticmaalayo xafiisyada, guryaha iyo meel kasta loo isticmaali karo wireless ah, isagana bilaash baanu ku bixinay.
Dhammaantiin adeegyada Hass Petroleum halkan waanu kaga soo qayb qaadanay. Carwadana waxay u martigelisay dadka kan rugta ganacsiga maamulayay iyo barnaamijkan si wanaagsan oo habsami leh oo gobonimo leh bay run ahaantii u dhacday. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa rugta guddida rugta ganacsiga, ugu horreeya guddoomiyuhu, transactionka halka ka dhacay iyo bulshada intaa leeg ee wax kala weydaasatay. Waxay soo jeedinaysaa ama ay macna ka sameynaysaa meeshaas ama waddanka ama magaaladaas inay ka jirto waxa adduunka loo yaqaan potential investment.
Waxaanu shirkadaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan annagu product kumaanaan soo bandhigin halkan, laakiin waxa weeyaan annagu waxaanu ku soo bandhignay si aan bulshada uga faa'iideyno, carwadana u dhiirigelino, in aanu lacagtaydii annagu aanu lahayn inaanu deyno 20% discount aanu deyno.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ku midoobay Las Group, waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii suurto gelisay inay qabsoonto isla markaana si qurux badan usoo gabagaboodo carwadii sagaalaad ee ganacsiyeedka reer Somaliland.
In dadka dalkalihi ay dalkooda maalgeliyaan oo ay lacagta ay hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maalgashadaan, oo warshada ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee. Matalan oo kale hadda wax ku qoraya magaca Somaliland oo wadanka laga dhoof waxaa ka jira saabuuntaanu sameyn.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Guddiga rugta ganacsiga ee uu hogaaminayo Mustafa Sheekh Maxamuud, suuragelinta ay suurageliyeen, maxaan ku dhahdaayey, carwadan.
Guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiye Mustafa Sheekh Maxamuud, oo aanu uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen inay carwadani Burco ka qabsoonto, indhaha caalamka oo dhammina iyo maalgashadayaashuba ay Burco kusoo jeestaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waad aragtaan siday nabadgelyadaynu u fadhino iyo siday nabadgelyo inoogu qabsoontay carwadii. Markaa aad iyo aad baan inoo deeqday.
Carwadan aadka iyo aadka u ballaaran oo u mahad celinayna dhammaan dadkii ka shaqeeyey alla koobi karay, ama ganacsato ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, mid walba waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo.
Waxaa iyaguna ammaan iyo hambalyo iyo ducaba mudan guddida rugta ganacsiga gobolka Togdheer oo ugu horeeyo guddoomiyaha dhalinyarada ah Mustafe Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Allah idin barakeeyo baan leeyahay. Gobolkii Togdheer ee kor baad u qaadeen magaciisii iyo sumcaddiisiiba. Allah idin barakeeyo.
Waxaan idin leeyahay yaana noqon tii koowaad, maadaama sideed inaga horreysay. Dee inana waxaanu leenahay, maadaamaynu magaalo madaxdii labaad nahay, inaynu sideedda dambe aynu yeelano inaguna.
Waa inaynu gobolkani noqdaa gobolkii beeraha. Waa inaynu u diyaar garownaa bandhigeena labaad inuu noqdo wax soo saarka qaranka. Waatana baahida aynu kaga baxayno iyo duruufaha dadkan iyo dalkan ku gadaaman.
Fursaddii maalgashiga gobolka Togdheer, magaalada Burco, iminka way furan tahay, oo insha Allahu tacaala maalmo dhow waxaan is leeyahay dadka doonaya inay maalgashadaan maalmo dhow way ku adkaan doontaa. War fursaddaa ka faa'iidaysta ganacsatada iyo qurba joogta iyo cidda maxay tahay reer Somaliland iyo Geeska Afrikaba, fursado badan baa ka furan iminka.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer waxa ay shahaado sharafyo ku maamuuseen ganacsatadii kasoo qayb gashay carwada iyo shakhsiyaadkii sida weyn ula shaqeeyey inta ay socotay carwadu, oo ay ku jiraan telefishinadii sida tooska u tabinayey, islamarkaana uu ka mid yahay telefishinka Sahan oo qayb weyn ka qaatay tabinta carwada. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.